Weger.
Waley waley aan daaqaanbe.
War u sheeg
Maydiga u baxa.
Idhegayso wareedhe, idhegayso.
Haya.
Galoolow, buuq baad ku jirtaa. War horta galoolow, buuq baad ku jirtaa.
War salaamaniyo anigoo goorta
Islaam bari walba agtayda ka qalqalinaysa islaam bari
Dee taambarida weyn isaga iska qabo hadda maxaad naga soo doontaa annaga waaye.
Waa idinka degaya, waa idinka degaya.
Galoolaba masaajidkii baad joogtaa?
Maya, maya, maya. Jiir baa ku ciyaaraya, jiir baa ciyaaraya, jiir baa ciyaaraya.
Xaguu jiimka?
Maalinta Isaaqu iga xanaajiyaan masaajidka ma galo. Maalinta Isaaqu iga xanaajiyaan ma galo masaajidka.
Kaalay. Wuxuu ku leeyahay muxuu jiimka dee filimo kale u galay, jiimna ma qaadi karay odaga awowaay, dee waaba daalay.
Xagee ka daaray? Xagee ka daaray?
Awow dee biraha kugu soo dhacaya ma qaadi kartide maxduusa birihu.
Wallahi 30 minutes consecutive baan ordaa, 30 non stop.
30 minute, 30 second, 30 second awowe.
Galool, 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 dalkeebaad joogtaa? Galool, galool, nin ugaadhiyana waa tahay oo dalkeebaad joogtaa?
War aduu ki yaraaye maalintii labaad igu jaqjaqlahaa sooma tihi?
Kuguma jaqjaqlayna dadka kaa celinaya aniga ma
Ma ma war ma ahayn, ma isaga ma ahayn, ma ahayn.
Maya, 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 maalin dhaweed baan ciyaal dhulbaataa isaa galay, doorkayga xun baan iskala sheekaysan jiray, moogtahay?
Oo ma ogitaa ma
Ciyaal dhulbaataa baan isaga galay maalin dhaweed.
Aniga ma aha.
Kuwii maagaya baa adigay ahaayeen.
Deetana bay ku soo karbaasheen, Galoolo.
Haa,
Anigu galool
Afkaygunba
nin weyn baa tahay, anigu maago anigu.
Afkaaga dheerde maxay ku yidhaahdeen?
Afkaygunba alla waxay ka yeedhsiiyey idoorku waa inagoo kale, waa dad islaam ah. War ma garat, waaba igu boobeenba, waaba igu boobeenba waxaan ku
Oo,
War dadku waa dad inagoo kale ah, nimanka weynu isdileeye waa inagoo kale baa ku idhi, moogtahay?
Haye.
Waa igu boobeenba, gacanna bay nin doon waa soo cararay. Ka waran gabdho yararoo dhowr iyo sagaashanka dhashay baa la burbi karaa.
Galool, anigu horta qolka waa saarnaa, laakiin aniga ma ahayn kuwii ku maagayey, dad kale ahaayeen, laakiin aniga ma ahayn. Anigu aniga kaa celinaya waa odayga daayo.
Odagaagii waad garanaysa, maxaad ciyaalkii igu sii daysaa? Ciyaal baa la burbi.
Odayga daayo.
Inaa lilah, inaa lilah. War galool waxbaa ku helaya.
Haa, idoorkayga baa iskaga soo noqday, moogtahay?
Dee galoolow, eega daba ee galoolow, markay isku keliyeysataan ee galoolow, bal markay isku keliyeysataan oo tiraan meel baynu xidhanayna, xitaa ma wada kaftami karaysaan.
Wareedha, idinkuwa marka halkan kuwa dabka ku wada furaya ay kuu soo galaan soodiga dabka kuwa habar jeclaa hadeer u yahay cadowga gudaha, cadowga gudaha.
Ma xasuusataa shalay mareemada maxaad iga soo doontay shalay ku lahayd? War maxaad iga soo doontay?
Wallahi waa soo cararay, waxaa waa soo cararay, waxaa wareedha.
Habeen dhaweed buu igu yidhi, ma ogtahay? Habeen dhaweed buu igu yidhi jinowe, habeen dhaweed buu igu lahaa maye waa huwan. Wuxuu igu leeyahay qolku hadduu huwan yahay calankaa noo dhigo, calankaa noo.
Waa soo cararay wallah. War dad.
Yaa tahay baan ku yidhi oo reer Ceel Afweyn baan ahay buu igu yidhi.
Aya.
Dee orod Ceel Afweyn intaad iskaga noqon ku odhana.
War may qof yaroo 90-kii dhashay baa waxaad moodaysaa inaad nin weyn la
Markaasaa weliba waxaan ku yidhi bowe bele ma jidho, bele ma jidho, weliba la leeyahay maxay sukaaya gala.
Qof yaroo 90-kii dhashay baad waxaad moodaysaa inaad nin weyn la sheekaysanayso, moogtaa?
Sax.
Dee waaba dadka siyaasadda ka wareertay ee qabyaalada la geliyey ee garanaysaa, waxbaa lagu shubtay dadka yarada dambe, waxbaa lagu shubto, xitaa ma waxba kama dhaadhicin kartid. Xitaa dad tiraahdo u caqli celi, xitaa ma ku dhegaysanayaan, waa maqiiqan yihin.
Maya, golool waa nin siyaasiya wey. Golool maaragtay waa nin weyn, wixii uu fahansan yahay. Ciyaalka yararna maaragtay wax kale u qaadanaya mo isagu waa nin siyaasiya weeye moogta, wixii buu fahansan yahay. Barti reegga waaweyn uu ka hadlo ciyaalku kama hadli karaan moogta, wixii bay wax kale u qaadanaya. Anu goloolkan layma diidin, anu waxaan ku yidhi niyo ninkan waa nin weyne ka dhac, wixii buu fahansan yahay, ma garan.
War dadkan weligeen saasaynu macrifo u ahaanaynaa, sheeka kale maamul baynu noqonay, kala tegi baynu. Waxa weeye maamul bay leeyihiin.
Waxaaba dhici Waxaaba dhici karta ilaa awalba idinkoo Khaatuma ah baynu wada hadlayne, idinkoo Khaatumana waa wada hadli karnaa, soo ma ogid?
Wareedha, idinkoo sidaa Habar Yoonisoo annaguna sidaa dhulbaatowna weligeen macrifaynu ahaanaynaa. War ma garat? Marka dadka hadal xun laguma yidhaahdo.
May, macrifaddu waa run oo maba kala tegayno.
Wallaahi mid baa wuxuu lahaa ninkan idoorku jecel yahay 24-ka saac qolka idoorku. War managa cid kaleba naqaana, managa cid kaleba naqaana. War ma garan, waa soo cararay markii dambe. Bal aniga gabadh yaroo 80-kii 90-kii qaangaadha maxaanu ku sheekaysanaynaa moogta?
Wallahi, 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 wallahi waa wareer.
Aa, wareer wey moogta, iska sheekaysa.
Wax kale mu odhan soo mara, wuxuu yidhi manaa qoral kale manaa tagnaba, iyagaanu tagnaa buu yidhi, ma garan.
Maba aqaanba anigu, maba aqaan moogta, maba aqaan moogta. Dhibaatada sheeka xoolahooda maxaa ka doonaa? War ma garan, waayo dee qofaan la murbaan rabaa oo la asraartamo oo la kaftamo oo la doodo oo moogta wax ka diido.
Dee kana khaatimuu kugula wareegaya iyo xildhibaan hebel hebel sidee loo soo xerogeliyaa?
Debe saaka gelinkii horaa soo maray khudbadii.
Annaga Golool isku ra'yi baanu, annaga Golool siyaasadda meel baan ku wada taagan, wixii baanu fahansanahay annaga Golool xagga iyo xaggaba sida loola dhaqmo waan naqaanaa. Ee annagu ma nihin sida ciyaalada yaroo kale. Innaga hadda qolkaagaanu maxaan ka soo doonnaa qolkaaga? Dee nin weyn baa tahay, wixii fahansan siyaasiya cid walba waa soo qabanaysaa. Qolkaagana waxaan u nimaanaa waa sida Golool weeye, macnaha ma garan.
Aan dadka yagii la sheekaysano oo la asraartano oo la muranno oo la garnaqsano oo aanu si fiican laakiin ula sheekaysano. War ma garan anigu hore waa idinka dhacayaa nabada dartii baa joogaay, break yar baa ku jiray.
Haye, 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 breegaaga iska qaada. Haye, haye, waa inoo hadhow. Wallahi waa iga qosliyey, wallahi waa iga qosliyey. Haddee odayga caruur baad ku sii daysan, caruur baad dee hareeraha yaacay.
Waa caruur yaryar bay haayeen, markaasaan ku yidhi ka dhaca odayga.
Iga yaacay buu
Ya wallahi.
Heestii waxbaa baallaha iga yaacay buu qaadi galo.
Wallahi oo bilaahi hareeraha kaga yaacay. War naga aamusa, war naga aamu, war kan muxuu ahaa?
Bay dhowr bay shal marow dhowr bay ku qabteen moogta, dhowr nin bay haayeen, horgal baa tahay Goloolow, nin horgalaa tahay. Markaasaan ku oday ka dhaca, horgal maayo ninkan, waa nin siyaasiye, ma garan.
Maxaa haddaa raggii waaweynaa ee odayada ahaana idinku sidaa u wariyanaysaan, sidee wax ku wadi kartaan markaa waaye? Oo dhallinyaradiiba dee saawaca ay sidaa doonaya. Haddii dhallinyaradiiba wax soo hadal qaado oo dhallinyaradiiba oo dadkii waaweynaa wax soo hadal qaadaan, in qofkii ila waa nin weyne wax badan og, waxan waa og yahay, 40,000 oo taariikhood oo lasoo maray buu usoo joogay, soomaad garan, oo ay ka mid yihiin halaagii dhacay looma kala hadhin, waa taagnaa isagu. Waxaasoo dhan nin soo taagnaa buu ahaa.
Abidkaba meel lagu jabaan jiqilla weynaa.
Ah, wallahi de halaagii dhacay looma kala, dee halaagii dhacay miyaa loo kala hadhay? Soomaaliya oo dhan ma wada gaadhin dabku ma meelba ya haa de Galoolo miyaad Xamar ka sheekaynaya?
Aad iyo
Galoolo Xamar ka sheekaynaya oo kule intaasoo dhan baanu aanu ahayn qaar reer waqooyi, Habar Yoonis iyo aan ahaa buu ku leeyahay. Waanu qoladii Hawiye saa isu dhex marayna, waanu saa u wada fadhiisanayno oo aanay iyagoo sidaa Daaroodka ku raadinaya baashi, sidii baashi lagu raadin jiray dahabka oo kale, mid walba salaanta ka saaraya, kan madaarood baa, kan muxuu yahay, kan sidaa dadka dhiyaanaya uga qaadaya ayaan wada qaylaynay buu yidhi. Idaan gaadhigayga ka soo raac iyagoo shandadaha ii jiidaya, ya oo shandadaha iyagu ii jiiday oo gaadhiga ii saaraya. Haye, iska sii baxdee, waa ku salaamaynaa, war ma kala hayne. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Ya Allah yow, markaasaa uga soo dhaqaaqay buu kantarool ka soo baxay. Allah yaa ummadaadan u kala warrama buu yidhi. Ya hadday og yihiin buu yidhi, beri hore dabkay saari lahaa. Marka dee marka dhul kale la tagona waa la isku baxsanayaa. Marka dee marleyba lama kala maarmayo, oo dee lama kala maarmayo. Dad meel wada degan oo meel wada yaalla ma kala maarmayaan. Ya waa aradaa gingiman bay wada degan yihiin. Ya waa tabtaa xildhibaankii sida arag gingimanoo buu qaadaya xildhibaankii. Ya waxaa dhacayaba.
Wallaahi haddii soo qaadaya gawdhi. Ee niyo waa runoo, lama kala maarmay, dadku waa dad isdhalay, laakiin ray baynu ku kala duwan, system kala system baynu nahay.
Laakiin dadku waa dad walaala, waa dad isdhalay. Anigaygana adiga awoowaad ii ma garan. Dadku waa dad isdhalay weeye, laakiin systemkeenaa kala duwan. Adna calankaasa kuu babanaya hadda qolkaaga kuu saaran, anna kii Khaatumaa ii babanayo, kala system baynu nahay. Marka dadku meel ku kala tegi maya ilaa aakhir malqiyaamaha isku keen dhacaya. Ilaahay bay igu shanu marow adduunkaa la kala wareejinaya saynu isku furanahay. Isafura waxaynu nahay iyo walaala ma maqasho, isaynu isku furanahay.
Waxaasi waa iska waxaasi waa iska waxaan waa iska dad siyaasiyiina oo siyaasad weeye. Waxaan ma dad beela oo shacab oo isdilaya oo dagaal isku qaaday baad adigu garanay maanta, oo beel beel ku duushay miyaad garanay oo aad odhanaysid?
Wallaahi bilaahi talaahi garan maayo anu. Ummadda markay dhahaan, anu waxaan la yaabaa halkan Habar Jeclaa ka dagaalantay ua iyo beentan iyo ruwaayadan wallay ka tahay ma jirto cid reer Isxaaqa aanu islaynay. Walaahi anagu Dir Waqooyiga Somalilander baanu islaynay, runtaan aanu sheegaya.
Ciidankaas Systemka dowladda iyo ciidamada ku dul deganaa iyo ciidamada dee waxaasay isdilayseenoo dee lagu jiray oo systemka ahaa. Laakiin laba beelood miyaad garanaysaa oo maanta oonse beesha reer hebel iyo beeshaas halkaa isku laayay oo dad shacaba ma jiraan, lama helayo, ma jiraan.
Hayde Dhulbahanta waxay ku odhanayaan Isaaq baa nala dagaalamay.
Isaaqu xaguu Isaaqu ma intuu soo guuray?
Dhulbahanta moogta Isaaq baa nala dagaalamay ku odhanay.
Isaaqu ma Laascaanood bay markaa fadhi?
Haddii Isaaq la dagaalamay miyaa soo eryan laydeen Muuse Bixi oo maxaabiis ka qaban laydeen?
Isaaq ma ahayn. Isaaq ma ahayn.
Maya, Isaaq Waa meel dhow Dir Waqooyi Somalilander ma dhib waqooyi Somalilander ma dhib ana Dir Waqooyi nima nala dagaalamay.
Xitaa intaasoo dhan hadday la dagaalamaan soomaydaan saari karteene afar wax afar uu munaafaqad meesha ku keenay Muuse Biixi oo danihiisa ku qabsanayay buu idinsoo dul dhigay, dabeetana se xabadu la dhacayseen baa iska soo saarteen.
Weliba annagaan ba intaaba raalli ka ahayn oo lahayn war dadkaas waa dad shacab ee laga daayo, war dadkaas waa dad shacab ee ha laga daayo, war ha laga daayo baanu lahayn oo dee ha laga daayo baanu lahayn oo dee dadku waa dad dadku waa dad wada ehela, laakiin dadka yaan xumaan la dhex dhigina, war dadka
Dagaal munaafaqadaysan buu ahaa, dagaal maalayacni oo
Munaafaqad buu ahaa.
Dagaal muu ahayn.
Eeg, haddii xal la doonayo oo xal uu eeg, haddii Muuse inta aan waxaan munaafaqad iyo balaayo ahayn, haddii la wada hadlo la eeg, waa la wada hadlaa. War waxaan aynu saynu u bogsino, bal waxaan kala kaxeeya oo kala durkiya oo waxa kala fogeeya oo bal aynu inagu miiska isugu nimaadna, bal horta waxaan kala durkiya oo kala fogeeya oo yaana isku yaacine, xal baa la sameeyaa.
Baa durbaanka u tumay inaad maya shalo marow waa runo. Horta anugu Dir Waqooyi iyo Somalilander baanu islayn, anugu odhan maayo qabiil baanu islayn, waayo haddaan qabiil islaynay dee Cerigaabo iyo Sanaag oo dhan baanu wada degannahay, qabiil isma layn. Laakiin reer halkana baa durbaanka, reer halkana durbaanka tuntay. Waad adna waad ogtahay shalu marow oo yidhi annagu qarankaanu
Dee Dir Waqooyiha odhan, Dir Waqooyiha odhan, Dir Waqooyi idinkaa Ismaaciil ba u taga, Ismaaciil holof holofow idinka holena waa maqlaye, maantana waxaa leedihin Xaaji Ismaaciil.
De maya Ciise oo waayo halkan kuwa igu jira miyaa Ciise ahayn?
Dee miyaan diyaarad saaran?
Soo noon kula dagaal munaafaqadaysan buu ahaa, soo noon kula hadalkayga xagu kaa maray. Dagaalka Ciise soo galay eed ku qabatay maanud munaafaqad ahayn, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Maya, markaan laaya Dir, maya, markaan laaya Dir Waqooyi cid walba waa ku jirtaa wixii galbeed iyo waqooyiga.
Dee Hadda adigu waxaa ma ogid.
Dhulbahantaba waa ku jiray, soo ma?
Maya, hadda arrintaa Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa ka wada hadleen. Uniyo berigii dhaweedee halkaa Ciisuu marayeen, maxaad ka waday? Waa laga wada hadlay hadda arrimahaas oo waa laga wada
Sheegayo.
Waana laga heshiiyey. Eeg hadda eeg hadda shalu maraya in adeer haddii ay Firdhi haddii ay Ismaaciil Cumar Geele la heshiin karaan Dhulbahante, Isaaq dee markaa inay la heshiin weeye laftiisa, soo maaha?
Waana eeg
Iyo dee dadka Isaaq ila Muuse Biixi, Isaaqu Muuse Biixi.
Dee waa sawtilala Ismaaciil Cumar Geelle candhameydlayaal buu soo rarayay sawtilala waa kuwa.
Haddana waa idinkaa la heshiiye marka madaxweynihiini la joogo.
Dee ha waa la usuliga kule miiskaa la isugu tegaya, waana la kaftamay. Waxa maxaad ka waday?
Waxaan oo dhan waa munaafaqad, waxaan oo dhan xitaa iyaga laftooda Dhulbahantaa laftooda munaafaqad wadaa ya waxaan oo dhan waa
Waxa yidhi Ismaaciil baa la yidhi waxaa soo candhamaydlaa maxaad ka waday oo marba halkaa dhiidhiga gelayo oo laga soo qodayo maxaad ka waday? Xaggee ku waxaasi yaaleenba oo ba sheekada haynaga kharribine.
Ee topigeeni nagu soo celi baa la odhanayaa. War way iska heshiina, waxaas waa dhammaatay. Aniga waxbaa lay weydiiyey, meel loo wadayna ma garanayo xaggaa loo soo waday. Iminkaba meeshaaba askar ba iga joogta oo dee aniga xidhan. Howlaheena kale iyo barnaamijyadeena aynu gallo wadano, heshiis baynu nahay. Dadka waa dad walaalaa, sida aynu inagu wada hadlayno. Markii horena aad meega ii soo haysatay, haddeerna aan kuu yeedhay, aad iigu timi, ee aynu isu maqlayno, isu tixgelinayno ayaa wax walba ka muhiimsan, oo dad ismaqlaya oo isqaban karayaynu nahay. Marka waxa weeyaan, haddana waxaan kugu yeedhay inaan xanafta aynu ka saarno meesha iyo inaan waxba kala tirsan. Dee gacantaa la isgeliyey, Firdhiya gacanta isgeliyeen, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii baa la yidhi. Waa bahashu waa siyaasade, soo dhawow baa la yidhi. Waxana waa iska siyaasad. Marka kii Jabuuti joogayba laabtaa la isgelinaya. Dee kuwan sokana dee inay laabta iswadageliyaan oo Ilaahay maaragtay yani nasrigu dee kusoo degona waa dhici kartaa iyaga laftooda, laxba ma kala haystaan.
Ninka eeg, shalow marow, ninkaa Jabuuti joogaaba eeg, anu run baan kuu sheegay, annagu Jabuuti waanu heshiishiinay, waxaan nidhi wixii dhacay waa dhaceen, wuuna ka garaaba, khalad baan galay buu yidhi, maxaabiisna waad iga haysaan, waanu wada hadlaynaa, arrinkaan halka ku dhammeeya waayaa baanu Khaatumo iyo SSC iyo Jabuutina cilaaqaad wanaagsan bay yeelanayaan, halkaana sidii baanu kusoo dhammaysanay. Laakiinse ninkan dameeraha iyagu iswasaan oo aanu isku dhownahay, aanu meel wada daaqno, maxaa noo keenay? Soo kibir maaha? Ninkan maanta halkan jooga aanu deriska nahay wuxuu noogu soo aaday marar dhulka. Ninkii Jabuuti baa wuxuu gartay inuu khalad galay, kan Habar Jeclaya, kan Habar Yoonisoo dhinaca noogu xiga maxaa noo keenaya? Soo edabdaro maaha? Kii Jabuutiga naga shisheeya uu yidhi noo khalad baa naga galay ee edabdarada dambe niyo xaal iyo bolojiis baan ka bixiyey, niyow inaadan magdhowna waan ka bixinaya wixii aan kibirkiina inula imaanayo dhulkiina iyo ciidankayga inugu imaanayay. Ma garat? Kan Habar Jecla muxuu soo doonayaa? Kan Habar Yoonis ma dhul baanu ka haysanaa mise dhul baanu ka joognaa? Soo edabdaro maaha? Iyo laan iyo ruwaayad. Annagu laan ma nihina, waxaanu nahay SSC Khaatumo, dhulkaaga ku eeko baanu ka
Hadda cilmiyow, caalankaasaad ku hoos dhalatay. Hadda cilmiyow, waa ku garanaya anigu, calankaad ku hoos dhalato, kaasaad ku hoos dhalatay oo aad ku soo hoos barbaartay, isagaad ku hoos dhalatay.
Inaadan kuma hoos, inaadan dabeen ha iga sheegin.
Xagaad ku dhalatay? Xagaad ku dhalatay? Bal waaye.
Inaadan anugu 2007-dii Somaliland markay Laascaanood soo gelaysay, anigu Xargagaad joogay, xabadoo dhacaysaan dhex taagnaa.
War xaggaad ku dhalatay? Xargaga laynina.
War hortay dhegeyso, anugu Laascaanood baan ku dhashay oo calan Somaliland xataa maba abuurnayn ba, Ilaahayna ma abuurnin berigaasi, dhegeyso, ma garat? Markaan dhashay, ma garat, Somaliland lama aqoon iyo waxaa, ma garat? Dalkaba Soomaaliya ahayd iyo dowlad Soomaaliya iyo Soomaali bay ahayd, ma garat?
De cilmi, habeendood waxaad ugu tiri anigu beri dhaweed baan dhashay oo 91, 92-kii baan dhashay baad igu tiri. Ceergaabaaba ku dhasho, 92-kii baan dhashay baad igu tiri.
Somalilandba ma aqoon baan kul berigaan dhashay, Somalilandba ma jirinba. Soomaali dalku waxay ahaayeenba niyow Somaliland iyo waxan iyo waxaaba ma jirinba berigaan dhashay dee. Ma garat?
Dadkii dhowr iyo dadkii sideetanadii.
Iska daaya Xataa ma iman, wallaahi xataa ma iman, iska daaya, Somalilandba ma naqaanay berigaan dhashayba. Anigu 2027-kii, 2007, 2007-dii baan bartay Somaliland anu.
War may nin weyn baa tahay, war may nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay. Mar haddaad tii dowladdii hore ee garanaysid may nin weyn baa tahay wallahi.
Beri dhaweed baan iskaga galnayo dee eeg markaanu eeg maamul
Waa dadkii 80-adii, waa dadkii way dhalin, waa berigii 80-adii, waa dadkii dhashay.
De ha inaad annagu Somaliland ammaan aqoon, maamulna maanu lahayn, dadkaasaanu la shuraakownay. Waxaanu odhan halkeebaa system inigu dhow Somaliland, waanu iska galnay, laabtana umaanu sii dan. Run baan kuu sheegaya, anigu weligay Somaliland xataa laabtayda uma sii dan. Shalu marow, run baan kuu sheegay, haddaad igu nacaysid, haddaad igu jeclaanaysid, weligay Somaliland ma cab, xataa anoo ka tirsanoo ciidan ah, xataa weligay ma aaminin. Run baan kuu sheegaya.
Sababtaad u aaminin sababtaad maxay ahayd sababtaad markaa u aaminayna?
Sababta waxay ahayd dadkayga kala qaybsanaa, qaar Puntland bay ahayd, qaarna Somaliland, qaarna Soomaaliya, qaar Jabuuti bay ku jireen. Ummadaydaaba kala qaybsanayd, quluubta waa kala
Maxaa dadka maxaa adiga dadkaaga kurdida ka dhigay adigu?
Dadkay waxa ku ka dhigay, dadkaygii baanan gudahayga xabad Gudahayga waxaa la yidhi geedka markaad beeraysid gudaha laga bilaabaa. Dadkaygaa kala qaybsanaayo, gudaha xididka ku taagan dadkayga ayaa kala, waa la kala shakiyey, ma maqasho? Dadkaygaa kala shakisanaa, qayb Somaliland, qayb Puntland, qayb Soomaaliya, qayb Jabuuti, quluubtoodaaba isku soo jeedinba. Anna saamaan anna waxaa noqotay xagee baa kugu dhow ah soo Somaliland, Soomaaliya, Somaliland taasaan ka tirsanaa, ma garat? Ma garat? Qayb aniga ah oo reerahayga Puntland bay ahaayeen, ma garat? Waanu kala qaybsanay, ma garat? Marka waxay noqotay inaan ninba maamulkiisa ugu dhow uu iskala shuraakoobo, dee tuumbada ka jaqo, ma garat? Laakiin dadkaygii maanta Ilaahay baa quluubtooda iska soo jeediyey. Maamulba shalay haddaad nagu xamanaysaan Dhulbahanta ma tashan karo, maanta waanu tashanay. Haddaba shalu marow mid baanu noqonnay, dowlad baanu samaysanay, maamul baanu yeelannay. Shalay haddaad lahaydeen Dhulbahante wuu kala maqan yahay, maanta ma kala maqnaynaa, dowlad baanu nahay. Dee inaad siina aamina taayadaanu aaminaynaa. Haddaba shalu marow shalay haddaan Somaliland ahayn, maanta ma nihina, Khaatumaanu nahay, SSC Khaatumo, taasaanu ku gowracanna, ma garat? Dee inaadeer adna Somaliland taadaad aaminsan tahay, shalu marow cidi kaa jeexi mayso, cidna kugu anuu taada waa kuu ticil. Nin Somaliland daraa tahay, nin reeshi Isxaaqaa tahay, nin tiisa aaminsan baa tahay. Taada waa kugu tixgeliye, tayada igu tixgeli, ma ceebbaa?
Maya, laakiin markii hore waxaaba garbaadba tiri, waxaa ti maanaan midaysanayn oo isku mowqif maanaan, laakiin hadda isku mowqif iyo isku go-aan baa tihin, soo maaha?
Haa, maanta habarta dhutinaysa ka yaroo dhashay xalay, ka maanta labaad ee 100 jirka waa isku rayi weeye. Maanta mid baanu nahay.
Waa Fiicantii, waa maanta ugu fiicantii, sababtoo ah maanta meel baa wada mari kartaan oo go-aan baa wada gaari kartaan. Maanta ugu fiicantiinba.
Go'aan baanu
Ha, maanta go-aan baa wada gaari kartaan. Maanta go-aan waa wada gaari kartaan, meel waa wada mari kartaan, heshiis waa la wada geli karaysaan. Qaar baa maqnaa iyo qaar baa ka tegay iyo heshiis wax awood qaybsi maanta wax waa la samayn kartaan oo dad wax waa la wada geli kartaan. Waa fiicantihiin maanta, waa taas lafteedu waa fiicantahay, waa soo dhaweynayaa
Hadda waad ogtahay Dhulbahanta qaana Somaliland buu qaana Puntland buu ahay, macda xataa adigaa oge, ma cid baa kaa dhaadhicinaysa?
Maya, inaad isku mowqif noqotaan oo meel waayo reer hebel baa awal waxaa isku eedan jirteen reer hebel baa bahasha keligood cunaya iyo reer hebel baa xaggaa jira iyo hadda haddaa miiska isugu wada timaadaan oo dee dhinacun baa u wada tukanaysaan.
Reerkaad ku xaman jirteen Somaliland bay yihiin oo Jaamac Siyaadkiina maanta Khaatumo iyagaa hogaaminaya reerkaad ma garatay? Maantana in Cambaashoon baad ka haysan Jaamac Siyaadkii, maantana iyagaa maamulka Khaatumo hogaanka u ah oo landheera landheera loo uga daba fadhiisan, ma garatay? Oo hogaamiya iyagaa hogaanka u haya maanta.
maanta Maya, mar haddii Jaamac Siyaad hogaanka u dhiibteen, waxa weeye waa la isfahmi karaya. Waa la isfahmi karaya de, waa run.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa la isfahmi karaya, waa la isfahmi karaya. Bahashu fahan un bay u baahan tahay in la isfahmo oo siyaasadan iyo dadkan la saloolayayo waxa waa la isfahmi karayaa oo bahashu fahamkay waa fiican tahay. Mar haddii eeg dadku hadhow la iskuma canaananayo qayb baa maqnayd iyo qayb baa maqnayd, waa ku wada jirnaa weeye. Bahasha haddii lagu wada jirona, maanta haddaad dhinac u wada tukanaysaan, dee inta halkaa timaadaan baa odhanaysaan maxaa noo xalaba. Tusaale ahaanba weyba socon weyday Khaatumo.
Aduu day Somaliland Somaliland
Tusaale ahaan eeg tusaale eeg, aan kuu dhameeyo. Eeg, wayba socon weyday Khaatumo, tusaale ahaan baan kuhi wayba socon weyday tii Soomaaliya iyo wixiiba de xagga iyo xagga way socon weyday baashu. Dad baynu nahay Ilaahay dhulka dee ku wada abuuray oo dee dhulkii Ilaahay waynu wada degannahay. Haddaynu wax isku darsanayno, anna waxayga waan wataa, adna waxaaga waad haysataa, dee waxbaynu awood baynu waxbaynu wada qaybsan karnaa, waa caadi taas. Haddaad xukunka adu eeg ma dowladnimada eeg, waxaynu u baahanay inaynu noolaano. Haddaad aniga i xukumaysid, madaxweyne noqonaysid oo aad adigu xitaa timaadood madaxweyne noqonaysid, dee welcome. Anigu ma odhanayo ilaa adoo awooddaada iyo baawarkaaga iyo waxaaga isku wada duuban xitaa haddaad timaadid waa good point, anigu waa kusoo dhaweynayaa. Haddaad xitaa madaxweynihii qaadato, madaxweyne noqotid oo aad dalkii maamulaysid oo wixiiba wadid, welcome. Anigu waa okay baan leeyahay, odhan maayo.
Horsharu marow, salaamu calaykum.
Odhan maayo marka anigu waa si kale iyo.
Adigu shaw marow.
Ha, inaadeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Meesha dacabaar baad nagu haysay, mar horaan gacanta soo taaganay moogta.
Inaadeer, kuma arkayn, kumaan arkayne.
Wanigu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garat? Nin reer Khaatumaa baan ahay, ma garat?
Haye.
Doodda mar horaan gacanta soo taagtay oo doodii waad ka baxdeenoo.
Sax.
Qolyihiinii waddaniyo oo le markaan kursiga qabsanno reer Khaatumo waa heshiis baanu la gelaynaa iyo idinkoo waxaa shubayaan maqlaya moogta.
Haye.
Marka inaan anigu waalanahay iyo inay xaaladuhu isbedeleen maanan kala garanayn.
Haye.
Dee nin Garxajis oo Somaliland ka sheekeynaya iyo kursi baan qabanayaa iyo cid baan Somaliland ugu yeedhayaa iyo waxaa markaan arko waa yaabay moogta. Somalilandta dee qolyahan Garxajisagaaba ku dulmanba moogta. Soo kama horeyso intaad qolo kaleba u yeedhaysaan inaad idinku baasha iska baandhaysaan oo xuquuqdiinna horta aad raadsataan moogta.
Ma laftaada dee xuquuq baad leedahay, adiga laftaada xuquuq baad leedahay.
May, anugu xuquuqdayda qori caaradiis baan ku keenay, adaan kaa hadlaya adiga.
Maya, ile qorigan iyo waxaan adiga 2 sano ka hor xaggaad joogtay? 2 sano ka hor adduunyadan war ma u haysay 2 sano ka hor?
Abti, waan ku salaamay.
Abti, waa kaa qaaday. 2 sano ka hor adigu iminka 2 sano ka hor naxligan iyo waxaan kugu jiraa kuguma jirin. Ummadaada dhinac ka raacays, heesahana waxaad u jeclay dadkaaga dhinac ka raac.
Abti, qoladaa Somaliland iyo Garxajis iyo wax ka hadlaysa baan usoo qabsaday. Ma ku yara socon karaa oo ma ka hadli karaa?
Noo kaadi.
Maya abti, inamada anaa u jawaabaya, balse koda abti ii kaadi, ii kaadi adiga fani.
Adduunya waa ku salaamay.
Shaw marow, inaad may maqlaysaa?
Waa idin salaamay waa dhammaantiin. Cilmi waan ku salaamay adna.
Su'aal adiga ma ku weyd eeg, adiga su'aal ma ku weydiin karaa? Dhegeyso, adiga su'aal ma ku weydiin karaa?
Ma dhammaysanayo, ii kaada hortaan dhameeye. Ninkii Siilaanyaha markuu qabsaday waa tuu Kalshaala isku soo qaaday, ma ogtahay? Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hadalkaaga dhammayso, wado.
Shalay Siilaanyo markuu meesha qabsaday waa tuu Kalshaalay deegaankaas ku soo qaaday, ma ogtahay? Nin Habar Jeclaana waa ahaa. Wixii ka raacayna waad ogeyd, ma ogtahay? Ninkii Muuse ahaana waa nin Habar Awalow, isaguna waa adiga ogaa wuxuu hadda samaynayo. Marka qolyahan Garxajis iyagu hadday kursiga qabsadaan dee waaba ka dhowdahayoo halkan Ceergaabaya dagaaladu kaba bilaabanayaanba, moogta.
Horta adigu mid baan kuu sheegayaa, Isaaq ma ku wada Isaaq ba mise waa Isaaq waa qaar waad kala jeclaysana Isaaq miyaa? Sibaad u kala ammaanaysaa adigu laftaadu.
Maya, anuu Isaaq ammaani maayo, macnaha siyaasadeenna say tahan kuu sheegayaa, moogta.
Maya, adigii baa eeg hadda, eeg adigu, eeg adiga laftaada ayaa horta wax badani kaa khaldan yihiin. Waxaana kaa khaldan markuu Siilaan yahaystayna dowlad bay ahayd. Dowladdana dee ka barbaad ahayd oo waad ku jirta. Waa tuu dee Cali Khaliif Galay dhimanayo yidhaa, war dastuurkaa la furo dee Khaatumo, inagoo Khaatumo iyo war dastuurkaa la furo, meel wax la wada leeyahay aynu wada yeelanno oo aynu ku wada dhannahay ha la sameeyo. Maaha inaynu waxaynu doonno iskaga hadallo, iska sheekayno, maaha inaynu khiyaali ka hadallo, waxaynu doonno iska sheegno. Xaqiiqada haddaynu ka hadlayno, eeg, dhegeyso, eeg horta, may horta dhegeyso, eeg hadda dhegeyso.
Shalow maro.
Eeg horta u kaadi, may horta eeg, may hortay dhegeyso, eeg hortay dhegeyso.
Yaani horta labadeenna hadda adaa u dhow, moogtahay?
Dee hortay eeg, may horta eeg hortay, dee bal hortay dhegeyso.
Waa waxaa rabtaa
Dee bal horta dhegeyso.
Inaad uga sheegto.
Bal horta dhegeyso niyo, bal horta dhegeyso. Hay, shalay Cali Khaliif Galaydh isagoo Khaatumo wata iyo ayuu lahaa Somaliland ha loo wada hadlo. Madaxweynaha markaa heshiiska la gelayeyna wuxuu ahaa Siilaanyo. Dadkuna dee haddii la islaayo, dagaal baa ka dhacay Kalshaale, wixii ka dhacay ee dagaalkii ka dhacayna waa lasoo afjaray. Dadku ummaddu dee way isdishaa. Waa dagaalku intaana waa dhacaa, waana dhici doonaa, waana la isdilayaa oo dadku dee intaa waa la isdilaa. Anigu dee ma garanayo meeshaad ka timi, meel malaha dee dadku Beri baa lay taabtay iyo waxaas malaa dee lagu xisaabiyo weye. Kolley ma anigu dee kolley dadka deegaankana ee meelahana ma tiida, dee dadka deegaamadana dee way yaqaan dagaal, way yaqaanaan nabadna, way yaqaanaan. Okay, dadku waa isdilaa waana la heshiiyaa. Waxaasoo dhan iyadoo ay dhaceen, waa ti laysu imanayo Cali Khaliif Galaydh uu Hargeysa joogu lahaa, war hedhe, dastuurka aynu furno, dalka aynu ballaarino. Howlaha waa tii laga shaqaynayay. Waktigeedii runtii ma ay dhammaan oo sidii la doonayay uma ay dhicin. Markaad adigu hadalladan aad hadeerto leedahay, waxaad ilowday in hadallada iyo wadahadalladaas iyo ay waxaasiba ka dambeeyeen iyo dagaaladan aad leedahay markuu Silaan yahay siya ka shaala wixii ka dhacay. Marka waxaan kuu arkaa inamada yaryar ee iska caadifaysan ee meelaha ka hadhadle ee yacni caadifad hadlaya. Marka runtii anigu dad maya, eegan.
Joojiyo, su-aal baan ku
Eeg maaha, eeg horta, eeg maaha, eeg anigu, eeg qofku qof anigu akademiya oo wixii garanaya baan anigu wax kala hadlaa oo wixii eeg qofku eeg wixii la socda ee tusan garanaya. Laakiin qofku hadduu iska yar caadifad ka hadlayo oo wax kale ka hadlayo, maya inaadeer, maya dee maya, saad u eeg, maya, eeg inaadeer, eeg.
Ciidkaa ku gaaray moogtahay.
Hadda muurgalniyo anaga arrinkaa ka
Maya, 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 maya.
Hadda madoow muurgalniyo arrinkaaba aniga anaaba jawaabtooda haya. Horta muurgal madow madow gol adigu sii baa.
Shallow marow, laakiin programku dhaafarsha ninkaasi ku sameeyey dee.
Haa, kor baan ka
Programka xoogaa wuu weeciyey.
Ah, maya, ninkaas
May may dooda dooda ha weecinin, su-aashaadii kole hadii lagaaga jawaabay dee. Dadka kalena ixtiraan aragtidooda.
Jawaabay xitaa hareeraheeda xitaa muu marin moogtahay.
May madoow tumay madoow midbaa kuu sheegay.
May kole haddii lagu jawaabay waa lagu ixtiraamay, bes dooda ha weecinin laakiin
Adoo Garxajis waxaaba ku rafan.
dooda inagu soo celi.
Adoon Garxajisa ku rafan, Dhulbahante maamul buu yeeshay, qaran baa tahay, SSC baad Khaatumaad tahay. Ciddii soo fuushay, ciddii ka degtay iyo ciddii timaadaba, who are you? Annaga waxba nagama gelin, waa Somalilander. Laakiin adigu maamul baad leedahay, taa aamin madoobow. Mar walba adigu Garxajis, qolada Garxajis baadna leedahay. Garxajiskan adu maxaa kaa gala hadday fulaan iyo haddii kale? Adu mar horead ka baxdayba Somalilander waxaan.
Waraad ma ninku waa ku hoos dhigaya saakoo dhana waadan fahmin wuxuu ku lahaa waad
Warna annagu waanu ognahay dee systemka ee Siilaanyaa fuulay, Muusa ku xigay, maantana Ciraa fuulaya. Who are you? Cira muu fuulo, hadduu dana muu samaro fuulo. Annaga de Somalilander ma nihin, Khaatumaanuna ma garat.
Waa sida
Ee adigu adigu laakiin
War malaa dooda waxay ku yara fiicantay, waxaa haraggeedii yaa nagaga celiyay duruuftu maraysaaye. Waynu isfahansannahe 2025-ka arrintaanu ka wada sheekaysan.
Maya, Cilmiyow, ninkaas waa dhow yahay, aan fogeyn. Cilmiyow, ninkaasi mar hadduu
May salu maro arrinkaa aduu nin Cergaabaa wata, anna nin reer Cergaabaa. Wixii ma fahansantay, wixii baanu fahmay de wuxuu ku leeyahay shalay Siilaanyaanu sulayna, darad waxaanu sulaynay Muuse Bixi, maanta Cira hadduu qabsano da waanu sulaynana, tiibuu ku hoos dhigay. Eeg wixii fahantay, anagu mar walba Somaliland ma ogolin weeye de. Eeg maca kii yimaadaba anagu laa yaa weeye Somaliland. Marka wixii fahantay, eeg anagu inaad rag waaweynna waa tihin, wixii baa in la fahmo weeye. Marka ninkan hoos buu kugu dhigay.
Maya. Maya, inanku wax kaluba ka hadlayo, waxyaabo beri hore iyo wadahadalla ka dambeeyeen oo heshiisyo iyo heshiisyo ka waaweyn oo masiir ummadeed iyo laga wada hadlayey heer gaadhay iyo ayaaba laga wada hadlayay. Laakiin inanka weli isaga weli waxaan u malaynayaa, waayo nin waa nin laxa jecla leh, nin kale waa nin laxa jecla leh. Waayo kolley anigu kuma riixayo, kuma fogeynayo, soo dhawow, nin laxa jecla leh weeyaan. Waa in qofku laxa jecla uu leeyahay unbaa ka dee uu ka hadli karo, odhan kara kaasi wuu tegey, kaasaa imanaya. Marka hawshu siday noqon doontaa, saadaal way iska hagaagi doontaa in adeer. Wixii caadifadana inaga saar, waana laga wada hadli karaa. Dhib ma laha.
Waa saa wey, madoow. Waa saa wey, madoow.
Ha, madoow, markaa baashu waa saas ahaa, markaa inoo deji adigu rabno.
Madoow, Cira hadduu yimaado dalka nabadgelyada darisnimada ma ku noolaana.
Amniga waka Ha, waka amni baynu ka shaqeynaa.
Ciro waxaa laga wada hadlayaa, Ciro annagu Somaliland ma nihin, Khaatumaan nahay maamul darisnimada iyo wanaag iyo nabadgelyada ma ka wada shaqaynaa waa laga wada hadlaya madaxweynaha cusub markuu yimaado.
Waa dhib male, ha, waa laga wada hadli karaya de, waa la wada hadli karaya. Ila Cali Khaliif Galab Khaatumo isagoo wato khaatumadiisa situula, war Somaliland aan wada hadallo oo dastuurka inoo furo oo aan wada hadallo. Wada hadalka dad baa buufis ka qaba.
Dadku waa wada hadli karaan oo dad wada degan wey, waa la wada hadli karaa
Maro waa kaasii degayaa. Waxaa samaysaa waqtigan aad Khaatumo gelinaysid, macnaha reerkaaga xuquuqdiisa inaad raadisid baa aada u wanaagsan.
Maya, adiga laftaada waxaan u baahanahay adiga laftaada xuquuqda, haddii ay xuquuqa maqan tahay, dad badan baa xuquuqa ka maqan tahay, dhib male. Dalka waa xuquuqda dad badan bay ka maqan tahay. Marka xuquuqdeena waa raadsanaynaa. Adiguna ha fogaan. Horyaaleen, waa shaashada inoo garaaca, shaashada.
Madoow talu mare waa Cerigaawo, ka faa'idi maysa. Ninkan waa nin reer Cerigaawo ay annaga isfahmayne, madow.
Ha, war soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca, soo dhawaada.
Marwaad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabtaa kaleba.
Salaamullah inaadeer, soo dhawow inaadeer harag baafiyo.
Xoogaa de waan yara dhegeysanayo ninkaa madoobiyo koley waxay lahaayeen SSC iyadu Somaliland kaba mid ah bay lahaayeen moogti, laakiin waxaanu leenahay meesha nabadgelyaa la rabaa, in la heshiiyaa la rabaa. Qolada SSC xoogaa heshiiska way ka baqaysaa moogto, xagga markay heshiiska waxay isleeyihiin waa laydinka guuleysanaya hadday heshiis qaataan moogti, waa keebla euro.
Ama ragga wax fahmaya heshiiska, ragga wax fahmaya heshiiska waa la wada hadli karaa, eeg.
Haa, markaa
War waxa adduunyada cid aan wada hadli, iminka Xasan Sheikh iyo qolada Al-Shabaab dee Qadar baa lagu ballansiiyey, miiska wada hadalka isugu imanaya.
Ama eeg, haddii marka xukuumaddan, eeg, haddii xukuumaddan aynu waddanka ka badbaado oo iyaguna ay ka badbaadaan, eeg, hadday iyaguna ka badbaadaan dee waddankuna ka badbaado, ummaddu ka badbaadadii, ilaan maa kuwan macal Jabuuti weerare.
Ha, maya, waa run, waa run.
Haddii laga badbaado, waxa weeyaan dadku heshiis bay qaadanayaan, cidina heshiis kama weyna. Dadku waa inay wada noolaadaan. Dowladnimada waa in loo hoggaansamo. Qolada SSC way hoggaansamaysaa. Qolada waa eeg, ninkan ila ninkan unbaa iska eryaday, nimanku meel uma socdaan, soo mogi. Nimanku meel uma socdaan, nimanku waa Somalilander wey, meel la laaliyo meelay u socdaan ma jiraan. Annaga kule hadduu caawa tago aroorta Hargeysa isku soo guraya, ayagoo waaraada saaran iyo gabadhi dhaadheer.
Dee ma cid baa kale hadday yimaadaan? Ma cid baa kale? Ma cid baa kale?
Aragwafyo ma kaga jawaaba heshiiska?
Baabalukaan hayda horta waan ku soconaya horta, waad ii jawaabi doontaa walaale.
Cilmigo de marka la heshiiyo, cilmigo meel meesha doontay waad tegi kartaa, ila waaba la heshiiye, ma cid baa kusoo haysata.
Malukaadi War markaa
Heshiiska, maya, heshiiskaan ii jiicinaya, heshiiskaan anna ka jawaabaya. Heshiiskan
Hayda horta aan hadalay isaga codba markaaga hadal misaanaa ka baxa.
Ku soco, ku soco.
Niyo Qoladan SSC eeg, qoladan SSC heshiis eeg, heshiiska xoogaa yare warwar bay ka qabtaa, heshiiskuna wuu imanayaa imaka.
Wakaalay mees si baad heshiis ka sugaysaan warda kani waa
Maya, Khaatuma eeg.
Waayo kaadi maaha,
Eeg, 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 waa joog eeg.